Dhaawacmay nin qof kale oo baha Dhulbaantaa ku dhaawacmay sheeg, ama qof kale oo baha Dhulbaantaa ku dhintay sheeg, ma jiro. Waxaa runta kuu sheegaa weyday mashaatiga dawliga ay Harti oo dhan ay ku yimaadeen. Shalayna dagaalka waa la ogaayo in cagajiidiyo halkan intaa kuusoo fadhiisaa ku war dirac xiro ama dalka difaac.
Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn way og yihiin, way og yihiin. Dadkana way kale wixii wax taray. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa. Madaxweyne Puntland soo mara oo nooga wanaagsan ama ka hiil badan ama ka waxtar badan ma soo marin Puntland, horena uma soo marin, haddana ma qabna inuu soo maray.
Puntland taageero aadan malaysan kareen bay halgankan u geysatay.
Reer walba oo Harti ah Fahimo Quujo oo kale waa uu leeyahay qof dadka kala saarsaara, jufuyaha Harti ama Dhulbahante ahaadaan ama Warsangeli ha ahaadaan ama Majeerteen ha ahaadaan, kala saarsaara oo isku dira oo madaxda caaya oo garaadada ku dhiga oo aan meel kore ka laangoosan waa leeyahay. Annaga haddaan Majeerteen nahay, booskaas waxaa noogu jira Yacquub Afbohol. Yacquub Afbohol Afsabiil baa noogu jira. Warsangelina waxaa ugu jira baastarkan Cali Samantar la dhaho baa ugu jira. Afbaholow, adiga hortay Ciise Maxamuud kuu cayn mayo, balse ragga aad adigu taageersan tahay kansar bay ku yihiin Daarood iyo Harti iyo Majeerteenba. Waryaa, miyaad ilowday markii adeerkaa Faroole inta dagaalku Kalshaala uu ka dhacay Qooryo Xerolaawayahow ee Dhulbahante inta damcay dhaawacoodii in Gorowa loo soo qaado uu yiri maya, lama soo qaadayo, lama soo qaadayo? Miyaad ilowday? Annaga intaan soo qaadnay dhaawacii oo birta dheer keennay, miyuusan ciidan intoona hor dhigin na dhihin, "Cumar Maxamuudow, dhaawaca Dhulbahanta ma marin kartaan halkan"? Dhaawac jajaban oo loo waday, ii sheeg meeshii Carmo loo waday oo la rabay in la kabo, miyuusan hor istaago intaan diidnay aan iri maya, wallaahi annagaa islaynana? Markaas waddada maanaan furan, xoog kumaanaan furan miya? 11kiiba ahayd, Islaamka iyo ummadduna waa ogta. Baastar yow, shalay markii dagaalka gobolka Sool qarxay, Faroole buu ahaa ninkii yidhi, mataqaanaaye, yaan loo hiilin Isaaqo, waad noo jeedaan, annagu haddaan nahay Ciise Maxamuud kuma jirno dagaalka, mataqaanaayey waa kaasa, yaan la dadka Somaliland iyo Puntland waa walaalo, cid ka dhex cid mataqaana bulshada waxaa ugu baaqaya inaan mataqaanaaye colaad la hurin. Codkiisana waa duuban yahay, waana aad aragteen, YouTube-ka, Facebooka ku qoran waa helaysaan. Adiga iyo kooxda Aaranjaan aad u doodaysid ee fashilantay, xilligii ay Puntland hogaaminayeen waxay ahayd xilligay ugu darnayd ee Dhulbahanti ay hagardaameeyeen oo maamulkiisa si ay Taleex ku weerareen oo ay dadka ka laayeen Dhulbahante, godobta intaas laagna u soo jideen Majeerteen iyo mataqaanaaye Maxamuud Saleebaanba. In Dhulbahanta ay dhahaan Maxamuud Saleebaan maamul nooma ogola, adeerkaa Faroolaa nagu kalifay oo intaas 24-ka saac isagoo iidoor u shaqaynaya mataqaanaayay nagu kalifay oo mataqaanay taariikhda noogu diiwaangeliyey. Waana qoran yihiin wax walba uu dhib uu ka geystay Faroole Puntland. Taasi wayba dhacdayba, xilliyo horaa lagu kala tegay. Xilligan dagaal gobolka Sool markuu bilowday, adeerka Faroole iyo tiimka Aaranjan ee aad xilligan u dugyo dam leedahay ee wararka been abuurkaa suuqa gelinaya, waxay Harti iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenba ay u qaabilsanaayeen fashilinta halgankaas bay u qaabilsanaayeen. Xabadoo socotaba inta Maraaga ka soo baxeen bay Gorow waxaa hooyooyinka carruurta ku laayeen. Madaxweyne Deni waa isagii lahaa maalinta Laascaanood ay soo weeraraan bay Gorowna weerarayaan. Taariikh baa qorantay hadalkaas markuu yiri. Haye, marka maanta see lagaaga akhrisanaya oo Harti kaaga akhrisanaya Dani gobolka Sool waxba uma qaban, ma xorayn, maxaabiis cid laga qabtay oo maanta Majeerteen inta gurmad ku aadnana reerkaagaa jira iyo Aaranjaan iyo kooxaha Jimcaalo u shaqaynaya intuu dhalinyarada yararkaa shirqoolay ciidanka ahaa Somaliland u gacangeliyey. Aad baan anigu uga xumahay wiilashii uu khiyaamay ee inta dagaalka geliyey uu ka soo cararay Jimcaale. Adigu ahaa ninkii soo dubay kumanaankii ciidanka BMBF ee howlgalkii 25-ka Agoosta ka qayb qaatay oo lahaa Madaxweyne Siciid Deni waa kana, Madaxweyne Deni baa diraya babababababa. Ma shalay baad waalayd mise maantay baad waalanta? Adigaa la rabaa inaad ka jawaabtid. Adiga intaas ku dhaafi mayo. Waxaa soo hartay doorkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee halganka gobolka Sool.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay anigu hadduu nin kale meeshaas joogi lahaa oo xaaladda gobolka Soolna ay taagnaan lahayd inaana gurmad la heleen oo Puntland dhankeeda ka yimaada aan la heleen. Wallaahi baan aaminsanahay oo bilaahi baan aaminsanahay. Dani irdihiibuu furay oo mataqaanaa ciidamadii qabaa'ilka ee uu xorgoblo ku tababarayay, ee uu ku tababarayay Abqaale oo Mudug ah, oo uu ku tababarayay Godad, oo uu meel walba ku tababarayay, buu yidhi dhigta darayska oo qabaa'ilkiina ciidamada la haweynayo hala diro, harti ha lagu daro. Waxaa arkaysaan Siwaaqroon, waxaad leedihiin Cumar Maxamuud, waxaad leedihiin Cismaan Maxamuud, waxaa la kala leeyahay Ciise Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallahi, waa ciidamada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu xukunka yimaaday tababarada loo furay oo daraawiishta ahaa wey. Car waa ninkii been igu dhihi kara oo igu diidi kara. Car waa ninkii ciidankii qabaa'ilka ee harti dagaalkaas galay 2018-kii markii Dani meeshaan uu yimid, ciidan Puntland oo jiray ma jirin, kulli waa baaba'een, kulli waa kala tageen, niyad jab. Qaybna dagaalkii Tukaraq baa mataqaanaaye wixii dhacay baa qabaa'ilkii isdiideen, mataqaanaaye xilligii Gaas dagaalba kamaanaan bixinba. Ciidan kala baaba'ay buu u yimid, wuu habeeyey ciidamadii Puntland inay difaacaan loogu talagalay gobolka Sool bay difaacanayeen, waana wixii loo igmaday. Deni buu ahaa ninkii baalkeeyey. Arrinta kale oo amray ciidamadii dareyska Puntland ku mushaar qaadan jiray ee kumaandada ahaa ee BIS, ciidankii sirdoonka iyo ciidankii badda Puntland dagaalka toos bay uga qayb qaadanayeen. Ma qarsanaynu yiri madaxweyne Deni difaaca gobolka Sool ma qarsanayno. Waa arkayseen 25-ka Agoosto markhaati waa laga yahay, harti markhaati buu ka yahay ciidamadii BMBF ee mataqaanaa ciidanka mushaaraadka Puntland ka qaadan jiray. Madaxweyne Deni baa amray dagaalka qayb galeen. Haye, doorkaas buu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni halganka gobolka Sool uu ku lahaa. Qof xuna mataqaanaa af biija taagaya oo mataqaanaa halkan kooxa qurun iyo jufiyo yaryara inuu habeeyo isku baalkeeyo raba, wax mataqaanaa dadkan ay ka dhagaysanayaan haba yaraatee ma ay jirto. Doorkaasuu ku lahaa, maqaamkaasuu ku lahaa. Waxa xilligan brobagandada wada ee raba inay dadka iska hor keenaanna waa kooxdii shuftada ahayd ee mataqaanaaye Isaaq lacagta ka qaadan jirtay, Ismaaciil Cumar Geelle ka qaadan jirtay, Xasan Sheekh hadda ka soo qaatay. La idin baray yaad isku masabidaysaan, la idin baray. Inta Maxamuud Saleebaan uu xukunkaas joogayna xilligay ugu darnayd, xilliguu Faroole hogaaminayay Dhulbaanta ugu darnayd ee SSC Khaatumo masiirkeeda ugu darnayd ee uu u hoosduugayay. Intaasaan uga baxayaa. Aad baan u mahadsantahay saaxiibayaal. Marmar waa loo baahanya in runta la isku sheego, in sidii xididkii loo wada hadla ma ahan, in runta indhaha la iska saaro baa loo baahan yahay.
Iyada waa uun cid uu siyaasiyan uun ciddii Siciid Deni sideeda u eedaynaysa, meelo kale usoo barbartay, meel ka xoqda ha doorato, laakiin annagu xagga yaga wax eeda iyo aan wanaag ahayn aan u haynaa. Waxaanuna aaminsannahay qofkii ugu habboonaa ee intuu isagoo jooga hawshaasi dhacday taageerada ugu habboonaydna bixin lahaa inuu yahay.
Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn way og yihiin, way og yihiin, dadkana way kale wixii wax taray. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa madaxweyne Deni iyo maamulkiisa. Madaxweyne Puntland soo mara oo nooga wanaagsan ama ka hiil badan ama ka waxtar badan ma soo marin Puntland, horena uma soo marin, haddana ma qabna inuu soo maray.
Cabdiqaadir, Puntland intii dagaalku socday way idin taageertay oo ciidankeeda ilaa hadda furimuhu joogaa. Dhaqaale ahaanna waxaa jira warar sheegaya in laidin kabayey. Ma ka maarantaan maanta?
Puntland taageero aadan malaysan kareen bay halgankan u geysatay, welina waa kaga jirtaa, lagamana maarmo.
Waan lagaba marmayne.